Sidaan la soconno, dowladnimadu waxaa lafdhabar u ah cashuur bixinta. Dowlad kastaba awooddeeda iyo kartideeda iyo adeeg bixinteeda waxay ku tiirsan tahay oo aasaas u ah cashuurta ay ka hesho dadweynaheega, shacabkeeda. Cashuur la'aan waa dowlad la'aan. Wax kasta oo adeeg dowladnimo ah wuxuu u baahan yahay in la bixiyo maaliyad oo muxuu ahaye lagu kabo adeegaasi lagu socodsiiyo. Marka cashuurtu waxa weeye waa dhiigga habaya ee muxuu ahaye nolosha dowladnimada weeye iyo adeegga bulshada. Cashuurtoo yaraatahay waxay keenaysaa daciifnimo dowladnimo ayay keenaysaa. Dowladdu waxay qabatoo dhani waa adeeg. Waxay qabataa adeegga amniga, waxay qabataa adeegga bulshada ee waxbarashada iyo caafimaadka ah, waxay qabataa adeegga diblomaasiyadeed ee caalamka iyo muxuu ahaye xidhiidhkeeda muxuu ahaye caalamka ay la leedahay, si ay u noqoto dowlad adduunku tiraabsan yahay oo karaamo ku dhex leh ummadaha muxuu ahaye adduunka. Waxaasoo dhani waxay muxuu ahaye saldhig u ah hadba awoodda dhaqaale ee ay dadkoogu cashuurta ay muxuu ahaye ku bixiyaan, ay dowladnimadooda ku muxuu ahaye quweeyaan, taasay ku xidhan tahay. Sidaa darteed waxaa laga maarmaana inaynu fahamno cashuurtu inay tahay markaa waxa aasaaska lafdhabarta wahee dowladnimadeenu ay ku dhisan tahay. Cashuur waxaa lagu qaadaa sharci, sharci la'aan laguma qaadi karo. Haddii muxuu ahaa la yidhaahdo cashuur sharci la'aan oon sharci loo haysan ha la qaado, waa boob iyo dhac wey. Waxaa sharcigu ogol yahay waa qadarka muxuu ahaa dowladdu u xadiday wax walba in cashuur lagu qaado. Waxaa kaloo muhiima in cashuurtaasi howlwadeennadu ay u qaadaan si daacadnimo ku jirto oo ku hubsanaya cashuurta ay qaadeen khasnadda dowladda inay muxuu ahaa sida u gaadhi lahayd. Taasi waa inay ka muuqataa inay waxay dowladnimo ka qaadeen shacabka inay khasnadda dowladda ay gaadho. Waa waajibka saaran wey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa maalis xumo maalkaagoo guran ka daran. Haddii aadan muxuu cashuurta aana isku soo biirin oonad soo ururin oo shilinba muxuu ahaa shilin ku darin oo muxuu ahaayey aan si wadareed aan muxuu ahaa loo geynin, cashuurtaasi markaas waxay noqonaysaa cashuur khasaartay, wax weynna aan qaban karin. Cashuurta ha yaraato ama ha badnaatee, isku darka cashuurta wadarta guud ayaa macno u yeelaysa awoodda dowladda iyo dhaqaalahana ka turjumaysa. Xilka saaran howlwadeennadu waa inay ilaaliyaan cashuurta dowladda ee laga soo ururiyey shacabkaa tabarta yar iyo muxuu ummaddaa Soomaaliyeed ee xaaladda duruufaha adag ku jira laga soo ururiyey, inay muxuu ahaay ay waajib iska saaraan siday muxuu ahaa u gaadhi lahayd muxuu ahaa khasnadii iyo adeeggii loogu talagalay.